Leedahay waa go-aankii dadweynaha. Halkan qabiil lagama hadlayo, niic kale lagama hadlayo. Qaranka Somaliland doorashuu u dareeray, wax kale oo jiraa ma jiro. Aniga waxa ii dana waxa ummadaydu ku walaaloobayso, waxa ummadayda isku soo dhaweynaya in dalku doorasho galo. Horta marka ugu horreysa waan ku hambalyaynayaa golaha guurtida hal qof mooye intii kale isku raacday. Adeer, aniga layma yeedhiyo, aniga waxba layma yeedhiyo. Ka halkan isle waxu yeedhiyow, adeer, baloogumaad qaadanaysaa. Ta reerkiinu doonayo aniga ha iima yeedhin kartid, ta ururkaagu doonayo ha yeedhin, ta ururka la doonayo ha yeedhin. Anu afkayga anigaa le xor baan ahay. Qof kastooba qofkii doonayay af isagu uu leeyahow, waxaan idinku dardaarayaa inaad soo fadhiisato, adu afkaaga ku socoto iyo mowqifkaaga iyo xiniyahaaga iyo raganimadaada. Anigaa taan doono soconaya. Inaadeer ninkaa ka furfura laydhaaw, adu Arab baad ku mashquushay, annagoo Habar Jeclo ku mashquulan waxba ku odhan mayno. Tayada wayan unbaad balog naga qaadanaysaa aduu. Adiga intaa waan kaaga haweynaa inaad maanta macalugaaska Arab halkaa ka caydo, laakiin Habar Jeclaa kaa xaal bixsan, taasaan ku dhaafayaa mowqifkayga hadweynaha. Haddaba soo dhawaada. Somaliland waxay u dareertay doorasho, waxaa la ansixiyey doorashadii, mid hebel jecel iyo mid hebel nacoboba. Waa go-aankii dadweynaha, waa far iyo codkii. Ilaahay Muuse naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Muuse Biixi anu hadda qabiil kama hadlayo, taariikh buu deedeeyey uu maalin uu dalka ku yeesho. Wuxuu ku yeeshay oo rikoodhka ugu jira maxaa yaa ii sheega, maalintee ugu jirta? Bal sheega. 25-kii August baa ugu jirta mise 26-kii August bay ahayd, wax saas. Taasaa Muuse Biixi ugu jirta rikoodhka. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi waxaa rikoodhka ugu jirta shacbigii Somaliland oo iska hor keenay. Shacbigii Somaliland, anigu wadanina ma ihi, ururna ma ihi, shakhsiyadaydaan xor ugu ahay dalkayga. Maanta Muuse Biixi waa kala fogeeyey ummadda, waa kala fogeeyey shacbigii reer Somaliland, waa kala fogeeyey cid kasta oo saamiga qaranka ina hogaamisa wax ka rabto. U diyaar garow doorasho. Doorashadeenna maanta weli inama soo marin. Ilaahayna igu cadaabi maaye, madaxweyne halka Somaliland maanta gaadhsiiye halkii ugu hooseysay down ayuu gaadhsiiyey Muuse Biixi. Anu qabiil kama hadlayo, cidna ma caayo, laakiin baloogun baad ku wada qaadanaysaa. Anu cidna adeer uma baahno, mowqifkaygaan ka hadlayaa. Muuse Biixi qarankiibuu qaawiyey, gadhaa abu gadhaa buu naga dhigay, waxaanaan garanayn buu naga dhigay. Adeer, way soo dhammaatay. Maanta doorashaa loo dareerayaa. Inaan anu qabiil ma caayinayaan, doorashaa loo dareerayaa. Madaxweyne, maanta ummadda Somaliland inay ku jeceshahay iyana ku necabtay baad arki doontaa siday wasiiradaadu kaaga hor yimaadeen. Saajin baa kaa hor yimid, kii kalea iscasilay, xildhibaanadaadii baa kaa hor yimid. Ilaahay ummaddiisii o dhan baa kaa hor timid. Annaga maxaanu kuu qabanaynaa? Ma kuma lihi qabiil baa lagaaga hor yimid. Habar awalba way kaa hor timid, ilaa suldaankaagii guud baa kaa hor yimid. Waxaan leeyahay maanta reer Somaliland doorashaa loo dareeray, dalka badbaadadiisaa loo dareeray. Waa one phone one man. Waa markii shacbigu codkooda ku ciilbaxayeen, waa markii shacbigu nin kasta oo Somaliland xumaan u horseeda la odhanaya halkaa naga mar, bye bye. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo isbedel doono, isbedel doon haddaad tahay, ururkaa doonta ahow, xisbigaa doonta ahow, u hawlgal, ka shaqee, qabiil cay ka fogow, qabiil ha caayin. Xukuumaddan ina qaawisay aakhiraynu u diraynaa, aakhiraynu u diraynaa. Aniga oon qabiil ka hadlahayn, dadka qaar baa waxay yaqaanaan haddii xukuumadda lala hadlayan habar war habar waa gub, suldaankoodii guud baa aakhira u diraya. Cidna u joojin maayo. Anigaa mowqifkayga iska leh, meeshaan doonaan haado, fartayda kaan doonaan haaso. Run baan idiin sheegayaa, cid kastaaba Muuse Biixi qaranka Somaliland way u dhaamaysaa, cid kastaaba way u dhaamaysaa. Danta qaranka, danta qaranka ka hadal. Danta qaranka waa tii Dee Musabixi ha iscasilo danta qaranka haddaa doonaysa aan ka hadlo. Musabixi hadduu iscasilo maa danta qaranka ka hadli karaa? Waxaan leeyahay Musabixi waxaa idinkaga filan. Maalintii dhaweedu aynu arkaynu yidhi xisbiyada ururadan casuumay, ururka Kaah buu yidhi gurigayga iga baxa. Waa madaxweynaha taa ku fikiray. Ninku casuumay ku yidhi guriga iga baxa. Dhaqan weligan aanu lahayn reer Somaliland maaha. Faysal baynu hore ogeynu sidaa ku yidhi, malaha 100 nin buu sidaa ku yidhi. Waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay. Muuse Bixi waa u dhammaatay. Wixii taageersanaa ee xumaanta Somaliland iyo kala qoqobka doonaya way kuu dhammaatay. Ninka Somaliland badbaadadiisa raba ama isbeddel doon, isdiyaari, isdiyaari oo kaadhkaaga diyaarso. Nacalaa shaydaan ku yaallay. Diyaarso kaadhkaaga. War sheertiya leegtaba saara. Diyaarso kaadhkaaga. Waxaan leeyahay ururada Somaliland ee ururnimada ku tartamayow, nin kasta oo urur ku tartamayo waa inaad codka madaxweynaha siisaa xisbiyada mucaaridka si dalka loo badbaadiyo. Aniga hayduun bad kama hadlaya adeer, doorashan caawa ka hadlaya. Xasan Nuur doorashaday gala soo qayb gal adeer, bad kama hadlaye. Bad la iibiyeyba maanaa garanayaba. Heshiisna ma jiro, waxbana ma jiro. Taasi waxay u taallaa golaha wakiiladay u taallaa iyo golaha guurtida, aniga iima taallo. Rag baa adeer waddanka loo soo doortay oo sharci dejintii dalka ah, kuwaasay u taallaa. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, maanta way guulaysatay. Qof kastoo isbeddel doona oo ninkaa islahaa waddanka ka qabo, maanta waynu guulaysanay. Qabiil kama hadlayo, xaasha. Reer aan aflagaadaynayaa ma jiro, xaasha. Waar may maqlaysaa? Reer aan aflagaado odhanayaa ma jiro. Qof kasta oo isbeddel doonow u diyaargarow codkaaga inaad tabliiqi noqoto, inaad ummadda u ololeyso. Maanta Muusoo 5 sano inagu soo noqda ka warrama. Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa hadda ummad Samaroon iyo Daarood ba iska daayo, qof reer Sheekh Isxaaqoo joogayaa inuu jirin, inaanu jirin. Waa wada iib, wada forseel baa noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay ballankeennu waa inoo sidaa. Qarankaynu badbaadinaynaa, qabiil kama badbaadinayno. Waa xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayaynu ka badbaadinaynaa. Codkaygu aniga waa isbeddel doon. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Isbeddel doon baanahay. Ninkii qaranka qaawiye kuma sii aamini karo mar dambe, mar dambe kuma aamini karo. Adiga ku taallaa kii qabiil ku aaminayo. Aniga qarannimaan ka hadlaya. Qarannimona Muuse Bixi loogu taag heli waa, macal talo loogu taag heli waa, macal tanaasul loogu taag heli waa. Quful aaba quful ma dhegayste, keligii doobiye talada ka duda darajo ma helo. Oog waa Muuse Bixi. Maanta reer Somaliland oo 7-daa sanno waxaa inagu soo dhacay waa farteenna. Nin aan SNM ku aaminin taliyo urur markaynu qaran ku aaminay, in dhib kastaaba inagu soo dhacdaa waa farteenna. Maanta ma hoggii abeesadii nagu qaniitay ayaanu mar damba ku noqonnaa? Xaasha, xaasha, xaasha. Markuu ku guul daraystay inuu qarankiisii difaacay 250 kilomitir laga soo qabsaday, inuu marna abugadhaayo iigu yeedho, marna hoolay iigu yeedho, waxaan qaadan karaya ma. Waxaan u baahanahay adeer nin xiniin leh oo qaranka difaaci kara. Waxaan u baahanahay nin xiniin leh ee si gabagii Gaariye, duufaan hadduu jiro ninka doonta ridayaa ma dabaalan karaya? Nin adeer haddii doontu la qalibanto dabaalan karaya ayaan rabaa. Nin adeer ku mashquula hebel soo xidh, heblaayo xidh, heblaayo xidh uma baahni. Markuu fashilmo uma baahni nin fashilma. Qarankeenii dhammaa